Annagoo aada uga tiiraanyeysan, waxaan codka iyaga ku daraynaa Jaamacadda Camuud iyo annagoo ah Jaamacadda Camuud, maamul, macalimiin, arday, bulshada ku abtirsata iyo aqoon-yahanka aanu xidhiirka leenahay gobolka jooga intaba. Waxaan aada iyo aad uga xunnahay arrinta murugada le ee ka dhacday suuqii Waaheen, oo runtii Somaliland oo dhan ay ka murugaysan tahay, tu inagu wada dhacday ah ayaan codkayga ku biirinayna. Waa arrin aynaan filaynin, waase qadarka Ilaahay baa keenay kolleyo, wixii Ilaahay keenana waynu aqbali, laakiin waa arrin tiiranyale, arrin sahlan ma ahayn runtii. Intaan taariikhda ku hayno iyo intaan u joognayba, arrin caynkan oo kale meel laba kamay dhicin intan wadanadan aan joognay iyo Geeska Afrika iyo Afrikada kale xataa, mid intan baaxadeedu la eg tahay maynaan arag. Waa arrin aanu ka xunnahay. Meeshu ma ahayn meel caadiya, ma ahayn. Markaad Somaliland eegto, habkii dhaqaalaha ay ahayd, meeshii xaruntii dhaqaalaha ayay ahayd oo dalka dadka ka shaqaynayay ma aha un qura intii lahayd ee inta waaweyn, ganacsatada waaweyn, kuwa dhexdhexaadka, kuwa yaryar, dadka u shaqo tegayey, kuwa xataa xamaaliga kaariyoonahaya, kuwa wax ka macaanlaha iyaga wax ka iibin jiray, kuwa securityga waardiyaas. Meesha tobanaan kun oo qof baa u shaqo tegi jiray oo maalin qura istaagtay, saacado ku isu taagay wixii halkaa ka shaqaynaya o dhan. Dhaqaalihii dalka wax weyni burbur weyni runtii ku dhacay. Waan aad iyo aad baan uga tacsiinaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu haddana qalbiga inoo xoojiyey sidii la isugu duubnaa, isku duubnidii meesha ka dhacday, dadkii hantidu ka gubatay oo walwal jiro oo naxdin iyo lexjecel ay kolley ku jiraan oo antaa bani aadam u nahay, haddana aad arkaysa siday qadarka Ilaahay u aqbalsanaayeen, iimaankooga iyo siday dee awalba ay qaarkood leeyihiin, badankooda intii hadashay, Ilaahay baa shalayna siiyey, maantana qadar Allay ku timid, berrina wuu na siin insha Allah. Waa ereyo dadka iimaanka lowni ay la yimaadaan. Waxaan kaloo aad iyo aad u bogaadinaynaa iyaga iyo intii ka shaqaysay ee ciidamo iyo shacbi iyo xataa dumarkii cuntada siinaya dadka ciidamada debdemiska, ciidamada ilaalinaya meesha wax walba gurayay, sida la isugu dubnaa. Dowladda oo runtii madaxweynuhu markiiba isna uu ku dhawaaqay inuu gargaar degdega guddigii uu sameeyey, waxay ku shaqeeyeen hal milyan ku shaqeeyeen, markiiba usii daayey ama usii daynayey, ee aan ahayn ka mid ahayn sida dadka qaarkood u qaateen wixii ugu talagalay tacwiidda, ee ay ahayd simply intii lagu shaqaynaya. Taana waa intii xukuumad laga filayo, si halkeedii buu dhigay runtii. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo kale in gobolladii kale iyo adduunkii kalena gurmed markiiba waxay tuseysaa maqaamka Somaliland maalmaha dambe inuu aada u kacay intii xukuumaddani jirtay, inuu runtii aada u kacay oo wadano badani ay durba dareenkoogii cabireen inay kana xun yihiin, taageerana dalka soo gaadhsiinayaan. Waxaasoo dhan ka muhiimsan waa isku duubnideenna dadweyne, gobolada, degmooyinka, xarunta xukuumadda iyo afraadda kale ee shacbiga, siyaasiyiinta. Ma aha maalintii siyaasadii laga hadlayey inaan arrinta wax siyaasadaba la soo gelinin runtii, oo reconstructionkeegii durba ama dibudhiskeegii durba la bilaabo. Intaa musiibadu ayna haysatee laga gungaadhayo ama la dhammaystirayana in sidaa la isugu duubnaado. Dadka reer Hargeysa runtii guud ahaanba waa dad resilient ah, waa dad adkaysi badan. Resilience af Ingiriiska waxaa la yidhahdaa dadka aad iyo aad u adadag marka masaakilka ama masaa'ibka ay yimaadaan. Horaan u ogeyn mar baan anu beri ararkii Hargeysa waxaan islaa World Bank baa dhisan kara. Ilaahay baa ka xoog weyn World Bank. Magaaladii oo maanta magaalo aan waxba noq, magaalooyin aan waxba noqonin oo Geeska Afrika oo caasimada ka fiicnayd. Shiki igagama jiro iminka gurmud baaba adduunka in laga yaaba inaynu ka helo, oo sida muuqato waanu ka helaynaa. Haddaan xataa taa la helinna, in reer Hargeysa ay ku inay ka soo dhalaali lahaayeen arrintaa oo ay awood Ilaahay u siiyey masaa'ibku markay dhacaan inay runtii iska Ilaahay ka xajiyo oo ay awood u siiyey inay dibudhiskooga aada ugu dibudhiska dhulka aada ugu fiican yihiin. Waa shay ay caam ku ahaayeen, hore looga arkay. Tanina iyagoo aan arkayno inay niyaddoodu aada bir u tahay, adag tahay, wixii lagu kordhin aynu ku kordhin, iyaguna ay halkoogii hore ay kasii wada tacmiirta aad iyo aad bay ugu fiican yihiin. Waanu ducaynaynaa Ilaahay inuu qalbigoogana adkeeyo, tacwiid wanaagsanna uu Ilaahay ka siiyo. Wabillahi towfiiq.